Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararka qobaha waxaa ugu waaweyn wariyihii rugcadaaga ahaa ee BBC da ee bixiyey halkudhiggii Soomaali heshiisa, dunida heshiisa iyo halkudhiggii tareenka ha ka harin, dalka nala badbaadi, halkudhigyada noocaas ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu runta ka sheegay xaaladda dalka uu marayo, ciidamada qaranka iyo maandooriyahaba. Taasi ayaa dad badan ku baraarugeen oo isweydiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin nuucee abaalkiisu. 1600 oo qoys oo habeen madow guryahooda jiifa, ceelasha biyaha ayaa loogu xiray albaabada miinooyin iyadoo la baabi'iyey. Waxaana loo sheegay dadka in dadka Hawiye u badan ee halkaa degan ee Habargidir iyo Abgaal loo baaba'shay. Inkastoo 80% ay Cayr yihiin oy Habargidir yihiin, haddana waxaa loo sheegay in dadkaa loo baabi'iyey gabar uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo iskale ceelasha biyaha oo dhanba. Gabadhaasina waxaa lagula heshiiyey dhulkaasi in wixii laga siiya ay qaato, hase yeeshee inta kale meesha aad ogtihiin ay ku socotaa, ay gelaysaa lacagtu. Ha markii igu horraysa waxaa la arkay odayaallo waayeello ah oo Abgaalah oo 80 iyo dhowr sano jira oo ku hor ooyaya gurigoodii la dudumiyey. Yaa wanaagsan, Shabaabka khawaariijta argixisada ah iyo dowladda Xasan Sheekh? Su'aal baa la saaray shacabka, yaa u wanaagsanaa? Xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay xaaladooda cirka isku shareertay, iyadoo xildhibaanada markii ugu horraysana ay sheegayaan in waddooyinka Muqdisho wasaq lala mari la'yah, in lacagtii cashuurta baadda ahayd aan sharciga ahayn oo madaalad ka qaadayo. Wax walba waa isbeddeleen. Waxa weeye Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishona, kama jiraan hay'adaha xaquulisaanka. Ma jirta hay'ad xaquulisaan ah oo shacabka dhibaataysan u hadasha ama tacadiyada ka dhanka xaquulisaanka ee la geysanaya. Waxay u muuqataa gobolka Banaadir inay gacanta ku dhigeen kooxaha argagixisaha oo Shabaabka mayl adag, kuwaasi oo dadka madaxa ka xiiraya, gabadhii iyo wiilkii meel isla jeesan la soo xirayo, sidoo kalena dadka xaqooda la dhacayo, qofkii hadlana afkaa la qabanaya. Hase yeeshee aan u soo laabto arrinta muhiimka ah. Waa Nuur Cali, waa weriyihii rugcadaaga ahaa ee BBC da ee hore xafiiska wasaaraha uga soo shaqeeyey. Ninkaasi weriyaha ahaa oo ninkii sameeyey halkudhigyadii Xasan Sheekh oo la soo shaqa tegey oo la soo macnaha la soo shaac baxay xilligii doorashadiisa, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, dalka nala badbaadi, tareenka qaranka yuu kaa tegin, ninkii halkudhigyadaa sameeyey ayagoo runta sheegay oo Xasan Sheekh runta u sheegay. Wuxuu runta ka sheegay musuq maasuqi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabeeta weriyihii Soomaaliyeed lama odhanin weriyaha wuxuu sameeyey arrintaasi ayuu ku hadlay in la caburinayo oo xaquuqdiisa lagu xadgudbaya lagama hadlin weriyaha. Hase yeeshee waxaa weriyaha la yidhi anshaxumaa lagu soo xiray, anshaxumo. Burbuleemka ugu weyn jira maxaa weeye? Hay'adii xaquulisaanka Soomaaliya ma shaqeeyaan, ururada saxaafadda Soomaaliya ma shaqeeyaan, weriyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahintiiba waa la musuq maasuqay. Lacag baa la wada siiyaa bil walba. Cid ka hadlaysa tacadiyada ay geysanayaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi waa aragteen, soo ma? Macalin Mahdi waa aragteen, Shabaab buu ahaan jiri, maxaakiim buu ahaan jiri. Maantana asagay Mukhtaar Roobow ayaa waxay go'aan ku qaateen qof kasta in la dilo, in la xidho. Waxyaabaha la sameeyey ee la yaab kale, weligiin maaragteen booliiska adduunka qof inta la soo qabta boor lagu sawiraayo isagoo ciidansanaha maxkamad xukumay, si loo bahdilo oo loo magac dilo, si loo cabsi geliyo dadka kale ayay u samaynayaan waxaasoo dhan. Calinuur Salaad, weriye, see dareemaysaa maanta? Annaga dhan baa xabsi ku xukuman, annaga dhan baa xabsi ku xukuman, annaga dhan baa hajabaad ku xukuman, annaga dhan baa qalqalgelin ku xukuman, annaga dhan baa caburin ku xukuman. Keligaa kuma xukunid, ku raalli lahaw. Laakiin tani waxay ku tusinaysaa halka ay maraysa dalka. Boobayaa Waddani, qabuuraha faaga, dhulka dhaca, masaakiinta danyarta waxeeya, waddooyinka u istaaga, dhibaateeya. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Xaalku halkaasuu marayaa, xaalku halkaasuu marayaa.
Bal saa u ogaada. Waa yahay, wixii rag naga dhintay, Maxamed Siyaad Barre 21 sano wuxuu tacaddi u geystay oo saraakiishayna laayay. Maanta waxaa la leeyahay gabadh uu Siyaad Barre dhalay ayaa dhulkii ay gooftayni loo xoogayaa. Yaa sugaya arrintaas? Arrintaas qof sugaysa ma jirtaa? Yaa islaa gabadhoo Maxamed Siyaad Barre dhalay ayaa inta 1600 oo qoys loo baabi'inayaa darteed? Gabadhu xagay dhaxalkaa ka keentay? Soo xoolaheenni maaha? Soo hantideenni maaha? Meeshan waxba kuma lehe, laakiin qof cunuguu Siyaad Barre dhalay xagguu ka keena lacagtan? Soo hantida qaranka maaha? Tan hadda goobta waxba kuma leh, dhulna ma leh, waana been abuur. Waxaa lagula soo heshiiyey oo tiimka madaxweynaha u qaabilsan dhul boobka ay kula soo heshiiyeen inay magac ahaan iid istimcaalaan. Laakiin waxaa cay Hawiye ku ah, waxaa ceeb Hawiye ku ah in laa gabar Siyaad Barre uu dhalay ayaa loo burburiyey oo miinooyin loogu xiray. 1600 oo qoys oo Hawiyaha ayaa guryahooda laga barakiciyey. Maanta dagaal xooggan ayaa ka dhacay Ceelasha Biyaha. Ani waxaan ogahay shalay dabdamiskay ahayd. Waxaan ogahay Cayr ayaa ku soo xiga, Haanta Dheer iyo Tarabuunka in lagu duulayo, habeen madowna miinooyin lagu xidhaaya. Haddii waagii hore kow laga hortegi lahaa waxa ay samaynaya kooxaha maafiyada ah ee aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon ee gaajaysan ee baahan, haddii laga hortegi lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta say wax yihiin ma noqoteen. Micnaa yeelan lahaydeen micno ha, laakiin lagama hortegin. Hadda waxaa idin sheegayaa, waxaa idin muhiima, Soomaaliya Allah u naxariisto. Intuu Mukhtaar Roobow wasiir ka yahay oo macalimaha taliya booliis gobolka Banaadir yahay, Soomaaliya Allah u naxariisto. Intay Shabaab maamulayaan, Soomaaliya Allah u naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa anigu oo mas-uulkiisa inta askarta Hawiye guud ahaan, gaar ahaan kuwa Habargidir. Sargaal kastoo Habargidir oo dilaa ku xukumanta. Maxamed Cabdigurey, Caydid Maxamed Cabdigurey, sida loo dilaa laguu dilaa. Xasjaamici sida loo qarxiyaa laguu qarxinaa. Cidna loo jooji maayo. Waxaa la qaatay maanta intay goori goor tahay inaad mataqaanaa maanta aad wax iska celisaa laydin qaatay. Waa iga talo, waa Dahir Calasow oo idin leh, war talada iga qaata, war jooga. Qof kasta oo Habargidira, guri kasta oo Habargidira in la burburiya ka go'an, target ahaana u qoran tihiin. Murursade waa ku xigaan, Cabgaalka Maajoris waa ku xigaan. Meeshaan kooxo argagixiso camal ahaa qabsatay. Shabaab bay qarsoon noqonaa. Shabaab waaba wuu caddaystay hadalkiisa, uu ku qarxinaya, soo ma mislahedeen? 1600 oo qoys oo hurdaaya ayaa guri kasta miino lagu xidhay albaabka. Caawa hayada xaqursaanka, caawa bulshada rayidka ahayd, caawa golihii shacabka. Yaa is lahaa nin ka yimid Boorame oo nin ka yimid Hargeysa oon waxba haysan, laabiixi oo gaajo ah ayaa dadka dhahaya EVC Pluska ku cashuura lacagta laga qaado ku qayilaya. Habeenkiyaa wasiir qayilayaa, subaxda wuxuu soo kacayaa, go'aan buu soo saaraya. Yaa is lahaa? Yaa is lahaa? Ii sheeg. Maalin kasta waxaa ooyay waa eedada, waa habrarta, waa walaasha. Hay, how are you? How are you, my brother? See dareemay? Ii sheeg, see dareemaysaa? Maalin kasta idinla hadlayaa, koraa idinla hadlayaa, hoosa idinla hadlayaa. Hawiyow, waxa idinku socda bahdil waaye. Kelmadda ah Maxamed Siyaad Barre gabar uu dhalay ayaa dadka loo barakicinayaana waa in laga jawaabaa. Laba goorraba adiga ama Shabaabaa ku dilaya ama dowladda Xasheeqa ku dilaysa dilmuhuraadka. Haddeertaan ciidamadu ka soo baxa, ciidamadu hadda ka soo baxa. Garaamkiina la cunaa, 200 ha u dhimanina. Hadda carruurtiina iyo haweenkiina difaaca. War hoy, ma idiin sheegay? Berrita kulligii maxkamada laydwada saara, kulligiin waa laydin wada qarxinaa, kulligiin waa laydin wada dili doonaa. Maalin kastaba mid baa la qarxinaya idinkeed ka mid a. Intaa hadda nabad qabtaan soo wada baxa. Waa Daahir Cali soo leh dabasha geedaha marxuda ciyaarsiiso sidii roo Allahna solo siiyey. Wabillahi tawfiiq.